أنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Ciwaankeenna waxaa weeye way isku kaceen Villa Somalia. Laakiin waxaan ku hormaraynaa daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku jirno Soobe, sartii halgamaagii u dhashay Mayland ee Soomaaliyeed, Cabduqaadir Aadan Soobe. Wixii ganacsi ku yaalla aaggaas oo dhan ururka Al-Shabaab waxay ku amreen ganacsatada in la xidho goobaha ganacsiga, ciddii xiri weydana tallaabo sharciya laga qaadi doono. Hadda lama garanayo sababta, ma arkayse, ay u leeyihiin aagga Soobe Waa in la xiraa wixii ganacsi ku yaalla. Magaalada Muqdisho horeyna wuu uga bilowday, haddana waa uu ka bilaabanayaa. Saraakiisha beesha Shiiqaaleed waxaa ugaarsanaya jufada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir ayaa ugaarsi ku bilowday. Bedel waad ogeydeen, Fahad Yaasiin waad ogeydeen. Marka laga yimaado hadda waxaa weeye taliyihii Haramacad, ciidamada loo yaqaano gaarka Haramacad, oo u dhashay Shiiqaal oo aan rajaynayo in la yidhahdo Cabdixamiid, ayaa isagana hadda la leeyahay waa in la xidhaa. Marka sidaa awgeed saraakiisha beesha Shiiqaaleed sida Saleebaanka loo ugaarsanayay ayaa loo beegsanayaa. Dadka reer Mayland hadda iyagu xisaabtoodu mar horeyba ahayd oo ganacsatadooda iyo ma arkay saraakiishooda kulli waa lala dagaashay. Waxaase nasiib darro ah dadka haddii dekedda Marka iyo Baraawe keliya ay fudhaan, Soomaaliya oo dhan xukumi kara, barwaaqadaasi Ilaahay siiye, dhan walba Ilaahay ka dhigay, nin mahaysta ah oo waxba aan haysan kabaqaadka u ah arkila daba socda oo Raxweyna. Taasaa nasiib darro weli ah. Nasiib darrada haysata weli siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Raxweyn ka soo jeeda weli way hurdaan. Dalka iyagaa hoggaamin lahaa, iyagaa barwaaqada iska leh. Nimankan ay daba socdaan haddii Shabeellada Hoose keliya dekadda iyo Marka ay furtaan, wallaahi baahi bay noqonayaan Hawiye. Alaabta laga soo dejiyey Muqdisho oo dhan Raxaweynaana macnihii cashuurta laga qaataa, haddana gobollada Raxaweyn ayaa la geeyaa, laga soo lacagaystaa. Hadday Hormow tahay taleefanada, meel kaloo Hawiye uu ku shaqaystaa maba jiraba, baabuurtooda ay maraan. Marka Ilaahay ha fahamsiiyo ayaanu leenahay dadka macnihii Raxaweyn in ay dhulkeeda u dad noqoto, oo haddana meesha la rabo ay tahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir in la isku daro, dowladdaba intaasi in loo dowladaynayo. Ilaahay hadduu fahamsiiyo, 1001 jeer Rabbigaan ku mahadinaynaa. Waayahay walaalayaal, waxaan usoo galay wax kale umaana soo gelin. Madaxtooyada Villa Soomaaliyaan diiradda saaraynaa. Tii Villa Soomaaliya ahayd saakay way isku kaceen nimankii Damul Qushaash, way isku kaceen. Ha, waxay taagan tahay dhiiday ka taagan tahay dhiida. Saakay madaxtooyada xirxir iyo garaacid ayaa ka socda. Dadkii madaxtooye joogay oo ka shaqaynayay, saraakiisha ku sheeg, agaasimayaal ku sheeg, naftii baa u timaaday, naftii ayaa u timaaday. Waxay leeyihiin xalay macallinka lugeeya waxaan ka shiraynay inaan isaga ka shiraynay, wuu soo tabiyey isla xalay inaan isaga dilno iyo inaan isaga la gorgortanno, wixii oo dhan waa ka shiray, wuu sheegay. Annagoo fadhina kafeega kafeteriyaha, annagoo fadhinuu sheegay madaxtooyada. Ha, yaa sheegay? Saraakiisha xirxir ah lagu bilaabay maanta. Nimankii way isku waasheen, kala shaki way dhaaftay baasha, hadha hadha way dhaaftay. Nimankii Damuljadiid ahaa ee Villa Soomaaliya way yaaban yihiin, afkay kala taageen, meel ay u dhigaan ayay la'yihiin. Xalay markay shiraayeenna waxay mar isla soo qaadeen, waxay yidhaahdeen markii Zoomka ay soo geliyeen Abshir Bukhaari iyo nin Australia jooga iyo nin Maraykanka jooga oo aniga xiriirkayga loo soo diray, waxay ma arkayse isla soo qaadeen oo ay mar soo dheheen, nimayow arrintan dilkana ma fududa, oo ninkaasi macallinka lugeeya in la dilo ma fududa, meel aan ugu hagaagno ma naqaano. Dee ninkan iskama hadlayee, sirdoon baa ku geedaaman isaguna dabcan meel buu macnihii haystaa, buuruu ku tiirsan yahay. Nin aan waktigiisa dhammaanna ma dhimanayo, xiriirkiisa aan raadino. Madaxweynaha Soomaaliya mar waxay dhaheen isaga aan u dayno, dacwad ha ku furo dalka uu joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa gaalada ay isku roo yihiin, dibaddana hadda jooga, ninkaasi dalka uu jooga ha lagu dacweeyo.
Maxaa loo cuskanayaa? Su-aal bay isweydiiyeen. Waxay dhaheen ninkan qabiilaadkii Soomaaliya ayuu madaxa isu gelinayaa, eberow ka dhigay, qabiil ma noola, Soomaali nabadda ninka u diidan waa. Oo shalay waxay yidhaahdeen nabad iyo nolol baa nabadda diidan, oo ciidamada nabad iyo nolol bay ka amar qaataan. Shabaab iyagaa la macnihii lagala diriri waayey dheheen, ciidamadii Eritrea iyagaa diiday nabad iyo nolol ay dheheen. Haddana waxay soo dhejinayaan macallinka lugeeyaha nabadda Soomaaliya diidan. Bal adiga wax ka dhe hadhahadhahdaasi. Waxay leeyihiin ninkan waxaa lagu dacwiyayaa macallinka lugeeya ninka nabadda Soomaaliya diidan waay. Anaa magacayga idiin sheegaya, Aadan Ingiriisa lay dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? Dalka aan joogana inaan weriye ahay way og yihiin. Marka haddii madaxweynaha Soomaaliya aad soo diraysaan iyo haddii kulligiinni intaad macnihi dowladda Soomaaliya warqad aad soo qoraysaan aad idacwiyeysaan, diyaar baan u ahay. Weligayba dacwadaan ku jiray. Dacwaddaba haddii aad noo furaysaan maantay, albaab kalaad fudheen damulqushaashow, waataan u baahnayn. Xalay waxay dheheen Xasan Sheekh Maxamuud ha ka dacweeye ninkaasi meesha uu joogo. Qodobkana waa maxay? Soomaaliya ninka ay ka degi la'dahay oo qabiilaadka madaxa isu gelinaya oo eber isaga dhigay oo dad badan daraaddiisa ay isu dileen, ninkan waay aan dhahno. Sheekada meeshaasay maraysaa. Marka kolley madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda macnihii America tegey ayaa laga warsugayaa, oo xalayna ma arkayse wafdigiisi Zoomka ay soo geliyeen Abshir Bukhaari iyo rag kale ka hadleen oy dhaheen war heedhe dilka aad ka hadlaysaan, yaa dil horaa loogu fashilmay, Ikraan Tahliil iyo raggaasaan meel saari la'nahay. Mahad Salaadow dilka aad ku waalan tahay. Mahad ilaan wuxuu yidhi laba mid, ninkan deg deg waa in loo dilaa ama deg deg waa in heshiis loola galaa. Keena labadaas mid, ilaan meesha isagaa mulkiila koowaad ka ah. Deg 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 deg. Inta ka horeysana madaxtooyadan wixii ku jira oo qalab ah iyo cidda qalabkaasi u akhrisa waa inaan helaa. Ma seexanin 3 habeen iyo 3 maalin. Qorshayaashii aan dejinnay waxay yidhahdeen Ikraan Tahliil Faarax maydkeeda inaan soo bandhigno oo macnihii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aan u saarino. Cidda fashalisay waa ninkaasi macallinka lagu laleeyahay. Waa yahay ee Qaali Guhaad in aan dili rabno ama dalka aan ka dhoofin rabno, 250,000 ee aan siinay waxa weeye isagaa fashiliyey. Eedada Ikraan Tahliil ninka fashiliyey waa isaga. Markii madaxtooyada habeennimo aan soo gelinaynay, waayo hubkii shalay oo Habar Gidir aan u rarnay oo 18-kii dhashiike iyo dabajeexyadii iyo rasaastii Saabir Shuuriye iyo ay qaadeen Alcadaala oo inta aan ka rarnay habeen hore go-aankaan gaarnay, iyo dawadii Turkiga uu keenay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi uu saxeexay in loo qaado Habargidir, dawadaasoo ay lahaayeen maamul goboleedyada oo dhan ee Soomaaliya, ninka fashiliyey waa baqaarkii laga qaaday buu sheegay. Meesha aan fadhinay habeen hore iyo kuraasta sidaan u fadhin ninka sheegay, Imaaraadkii markaan la shiraynay ninka sheegay, iyo Masar markaan la shiraynay. Marka sidaa awgeed madaxtooyadan cidda ku jidha, cidda ma arkaysa macnihii sheegaysa, cidda warka u akrinaysa qalabka waan u baahannahay, kuraastii miisaskana waan bedelaynaa. Marka walaalayaal, horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay iisoo direen aniga. Madaxweynuhu marka ma wuxuu go-aan ku qaadan doonaa in uu aniga idacwiyo oo waddanka anaaba sheegaya Switzerland aan joogaa damulqushaashow, adarayskaygaaba idin siin karaabe, wallaahi ah cid aan ka baqaayo oo rabbulcaalamiin aan ahayn ma jiro. Waxaan idin siin karaa adarayskaygii, guriga aan deganahay, kulli anaa idin siin karaa, waxbaa warwareegina. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Switzerland buu qareeno usoo dirsan, ma isagaa inta imaan, ma idacwiyeeyaa, mise macnihii ergada ayuu soo dirayaa oo aniga ila macaamila? Sidii ma arkayse xalay ay ku showreen ay dheheen horta madaxweyneha ha yimaado. Marka xalay go-aankaasna way gaareen. Haddaba maantay hadda shiray ku jiraan, hadda aan kula hadlaayo Mahad Salaad iyo saaxiibadiisi shiray ku jiraan, way yaaban yihiin. Saakay madaxtooyo qof macnihii barqeeyey waa la waayey, ilan dadka qaarkood xalay qaylaan, way barqalibaaxeeyaan, qof walba jiifka laga jafay. Ha xarig iyo handadaad iyo garaacid ayay iskala daaleen damulqushaash. Weydiiya haddaan been sheegaayo, Weydiiya, fiiri, madaxtooye Soomaaliya imse qofaa ka shaqaysa? Ma dhowa, Soomaali oo dhan baa joogta. Ehelada dadkii madaxtooye ehel ku lahaa maxay dhaheen? Qof walba wuxuu leeyahay annaga dhibaana haysta, maalin Ilaahay keena baaritaan. Yaa tahay? Qabiilkee tahay? Jufadee ka tahay? Jufadee ka sii tahay? Madaxtooye saas ma la leeyahay mise lama lahan? Wixii joogay oo dhan. Ha, macallinka lugeeya adimaa war u gudbiya. Dadkii handadaad iyo xarig iyo xirxir Cali Dareen ma ku nool yihiin Villa Soomaaliya? War heedhe, aniga haddaan been sheegaayo, xigtada qof walba oo madaxtooye Soomaaliya qof qaraabadiisa oo ka shaqeeya, adiga haddaadan qaraabo ku lahayn xataa qofkii madaxtooye qaraabo ku leh la sheekayso oo shacab ah oo qaraabadiisii la sheekaystay la sheekayso. Warka aan sheegaya hadduu been yahay haddii kale. Ha, waxay kuu sheegayaan qof walba oo madaxtooye qaraabo ku leh yaa qaraabadiisii la sheekaystay villada, annaga macallinka lugeeya daraaddiisaa naloo cadaabaya everyday, baris securidaa nala daba dhigay. Inta naloo yimaado, yaa tahay? Qabiilkee tahay? Jufadee tahay? Daarood yaa ka tahay? Raxaweyn yaa ka tahay? Hawiye yaa ka tahay? Jufa jufo lafta aagashid, baaris, handadaad joogta ah. Indhahaagaan u jeednaa. Adaa macallinka lugeeya warka u akriya, adigaa qalabka u akriya, adigaa jaajuuska u jooga Villa Soomaaliya ah, adigaa macnihii sirta dowladda gudbiya. Ma la leeyahay mise hadda warkaad aan ku dhahaayo hadduu been yahay, Villa Soomaaliya hal qof ma joogo, Soomaali kastaa joogta, noocay doontaba ha ka joogto, ha ku joogto. Weydiiya qaraabada, la sheekaysta. Haddaadan qaraabo ku lahayn Villa Soomaaliya dadka jooga, qaraabada dadka Villa Soomaaliya dadkoogu joogaan, bal la sheekaysta wixii lagu haayo dadka Villa Soomaaliya jooga oo ka shaqeeya. Noocay doonaan baa uga shaqeeyaan, xafiiskay doonaan ha joogaan. Ha, xataa xafiiska Waarikow oo macnihii gees ku yaalla oo Villa Hargeysa u dhow guddoonka baarlamaanka, waraysta. War Waarikow baa loo tegey. Heer waxay gaareen Mahad Salaad in la yidhaahdo, niyow adigaana dadka baaraaya, adigaana dhahay macallinka lugeeya macnihii cidda la hadasho ama warka u gudbisaan baaraya, adigaana warka u gudbiya, tuug baa tahay. Sidaasay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud bayba gaadhay. Xasanow, adigaa u gudbiya macallinka lugeeya, been baa sheegaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Habar Gidir inay ku dhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, war waa noo been guuraysaa ee adigaa warka u sheega macallinka lugeeya SMC. Heerkaasay maraysaa. Marka sidaa awgeed, bal maantay waxay u darnayd maanta xalay wixii aan ku wada hadalnay iyo meesha aan ninkaasi sidaan u geli lahayn, isla markii uu soo fadhiista wuu sheegay. Annagoo shirkii ka bixin, shirka markaan gelaynana wuu sheegay, markii aan ka baxnayna wuu sheegay. Yaa ku jira saaka waa lagu soo dheelbada. Marka villadii xarig iyo handadaad way isku kaceen. Aadan Axmed, beenlow baa tahay. Okay, beenlow haddaan ahay, beenta maxaa ka soo raadisay walaalkay? Malaa'ig baa garbeyga saaran, malaa'ig baa beenta iga qorayse, adiga beentaan ma isaga tegtid? Yaa ku yeedhay daaqadan? Yaa kugu casuumay? That's why waxaan fahmi karaa marka dadka ummadda Soomaaliyeed inay halligaan doonayaa tahay oo mooryaanta ah la doonayo dalka in laga qabto, sirtiina inaan soo fashiliyaa diidaysaa. Waxaa laga yaabaa codkaygu in malaayiin Soomaaliyeed makri loo maleegayay, Daarood leh, Raxaweyn leh, Hawiyaha nafsadiisii leh, Dir leh, beesha shanaad leh, loo maleegayey in la gumaado oo la laayo la rabay. Carabkaygii inuu Ilaahay ku badbaadinayaa laga yaabaa carabkaygii. Adigana marka waxaad diidan tahay macnihii sirtaasi aan fashilinayno, makriga ayaa diidan tahay. De saasaan u fahmaya. Been hadday tahay, beenta haddii ha dhegaysan baa lagu yidhi, faxshiga ha u dhowaanin, walaa taqrabu zinatan, macnihii faaxishada ha u dhowaanin, faaxisho ka fogow, macnihii wixii dembiga ka fogow. Dembiba haddaan sheegayno aad og tahay, maxaa meeshaan ku soo geliya daaqadan? Kuma casuuman, kuma aanan yeedhan, weligay ma dhihin ii sheergareeya, mana dhahaayo, danna kama lihi. Qaaraa waxay dhahayeen xataa macallinka view buu rabaa, qiimaan joogaa uula view maxaan ka rabaa aniga? Weligayba macnihi waan daldalmi jiray ilaa lixdii gobol, weligay ma aragtaan oo macnihi view raadinayo? No, hal qof hadday i fiirsatay haddaan allahuma ballaqtu waana taagana. Waxaasi wax dambe igama gelin. Magac ma rabo, maamuus ma rabo, dhaqaale macnihi ma ku doonin.
Marka haddaan dhaqaalo ku doon horaan u qaadan laha. Marka isku soo wada duub, adi meesha maxaa kusoo geliyey xalay? Marka waxay yidhaahdeen, ma arkaysa, ninkan way wareereen, ma og tahay? Markay fadhiyeen ninkan waxay dhaheen jin baa u warramaya. Marka haddii miisaskan iyo kuraastan meesha aan ka saarno oo weli uu macnihii shirka aan la dhuumano uu sii sheegaayo, jin baa u warramaya. Maya, qaar waxay dhaheen maya, ninkan sixiroolo waayo, Hindi ayaa sixir baray, sixiroolayaal waaweyn baa sixirka baray, ama sixiroolayaal waaweyn Hindi baa u fadhiya, waa faalalow, cilmi falag buu yaqaanaa. Qaar waxay dhaheen maya, sixiroolayaasha Irishkaa baray ninkan, macnihi Irishka ayuu la shaqaystaa, sixiroolayaasha Irishka khatar waay sixirka sida la sheegay, ayaa sixir baray ama la fadhiya ama la shaqaysta, cilmi falag waaye, faalalow waaye, sixirool weyn baa u fadhiya oo macnihii naaskiisii caano ka lisa, nin sixirooloo caan naaskiisa caano ka lisaa u fadhiya, saasay dheheen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Sixirka haddii xataa wuu jiraa, nabigaa la sixray calayhi salaam, laakiin macnihii sixirka haddaad ku dhaqantid xataa salaadaada inaan la aqbalaynin sooma ogid. Sixirka haddii aad faal rumaysid 40 days in sixir salaadaada aan la aqbalayn, haddaad ku dhimatid eelunaar inaad tahay soo garan maysid. Nin walba oo diin leh sixir macnihii ma ku dhaqmaayo hadduu garanayo xataa. Marka sidaa awgeed haddii sixirka aan aqoon lahaa shaqaanba idinka qaban laha aniga, wallaahi bilaahi tallaahi. Maxaa yeelay in la idinla dagaalamo diinta islaamkaa ogol. Dad baad disheen, dad baad layseen, 30 milyan baa systemkooda aad burburinaysaan oo 30 sano qaxooti ku ah. Haddii sixirka aan garanaayo oo la idinkula dagaali karo, xaq weeye in la idinkula dagaalo. Wax kasta oo macnihii la idinkula dagaali karo si ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta muslimka la idinka qabto waaba waajibba, laakiin ma aqaanahe, nasiib darra ay haysataa. Ha, haddaan aqoon lahaa waaba idinkula dagaalami lahaa. Marka walaalayaal, war macnihii iyuusan ku daalin. Nimankii Villa Soomaaliya maantay u darnayd, maantay u darrayd, way isku kaceen. Xirxir iyo xarig iyo handadaad ayay iskala daaleen, indhihiyaa kala gaduutay. Shir bay u fadhiyaan hadda, waxayna ka shiraayaan sidii loo soo saari lahaa qalabka Villa Soomaaliya macallinka lugay ugu xidhan. Dowladdii oo dhammayd 4tii sano shaqadii ay shaqayn lahayd iyo mashaariicdii aan dejinnay ee khiyaanada quseeyey, Lafta Gareen lagu dili lahaa, maamulkiisa lagu burburin lahaa, nimankaa Daarood macnihii dhulka lala goyn lahaa, hadday yihiin Mareexaan iyo hadday yihiin ma arkaysa Ogaadeenka nafsadiisii iyo hadday yihiin Majeerteenka, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland sidii loo burburin lahaa, sidii macnihii Qoorqoor iyo Saleebaan iyo wixii raacay iyo dirtiisii dhulka loola geli lahaa, iyo Xawaadle iyo Gugundhabe sidii loo qabsan lahaa, iyo Abgaalka Galmaax ugu horeeyo ciddanna hortaagan iyo shayqaashaan aan gumaadayno, Jareer Weyne iyo beesha shanaad, ninka qorshihii aan u dejinay systemka dawliga aan ku baabi'in lahayn, walaa Hargeysa aan ku qabsan lahayn oo qaraxyada aan ku geyn lahayn, TPLF aan ku soo dejin lahayn Sanaag iyo Berbere inta udhaxayso, Xasan Sheekh Maxamuud hadda 15 milyan horudhaca 150 milyan kula heshiiye soo qaatay, ninkaasaa laf dhuun gashay noo noqday. Ninkaasna ama jin baa la shaqeeya ama sixiroolo waaye ama qalab baa meeshaan ugu xidhan. Hadda qalabkana dad u akhriyu u baahan yahay, ninkaasi waa in la soo saaraa. Saasay hadda ka shiraayaan, waxba isuma reebanin. Maalin Ilaahay keena saraakiishii waa la baaraa, nin walba security lasii daba dhigay. Villadii koob biyo ah in iyo kafee la isla caba iskaba dhaaf, iyagii ayaaba isgaraacaya every day. Xalay afar qof baa la xiray, waa kuu sheegay, afar qofood ayay xireen xalay oo macnihii ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Saakay kulli waa lagu soo dheelmaday, waa laga jafay, ha bulhankeedaa yeeray, hoostay ka soo xidheen madaxtooyo tan ka taagan, waad yaabaysaan. Marka walaalayaal, intaasaan idiin sheegaynay. Villadii bartaasay maraysaa, waxaynu ku soo gooyeen macallinka lugeeya dadna ha loo diro. Sidoo kalena ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliyana isagana aan ka warsugno oo dacwad ha ku furo ninkaasi ayay macnihii kusoo gooyeen. Marka walaalayaal, Damulqushaash xaaladooda meeshaasay maraysaa. Wixii makri oy dhigeen oo dhanna bannaankaan soo dhignay. Su-aal yaraan ku weydiinayaa, Maama Qaali Guhaad Ayaan dhoweyd way hadashay. Warkayga wax caddaynayaan kuu sheegaa. Markii aniga aan hadlay oo aan dhahay maydkii baa la rabaa in lasoo bandhigo kadib iyo madaxtooyada in $250,000 laga siiyey, sirdoonka caalamka inay u yimaadeen nimankaasi, intaad disheen ma haddana dembi kala samayn rabtaan marka loogu hanjabay kadib, Maamaqaali Guhaad iyadoo hadlaysa maad aragteen? Ikraan Tahliil Faarax qaraabadeeda $100,000 loo dhiibaan ku dhahay, eedadeedaa loogu dhiibay gabadha. Habeennimaa madaxtooyada la keenay iyagoo dhawaaqaaya oo hadlaaya xaqii Ikraan Tahliil, ma aragteen? Waayahay, waxaan kuu sheegay Rooble indhashareeruu kusoo baxsaday Turkiga, Kenyana indhashareeruu kusoo baxsaday. Professor Cabdiwahaabaa soo eriyey gurigiisi, xataa waxaa la sheegaya hadda inuu gatay. Waayahay, Rooble xalay shirka qaybuu ka ahaa. War heedha, dilka aad sheegaysaan kii horaan eednaya, dil joojiya. Ninkaasi wuxuu joogaa meel qalab uu ku xidhan yahay oo sirdoon uu ku xidhan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahiya, ninkaasi haddaad dishaan adinkana waa dhammaateen. Sidaan haddaan ku badbaadnaan nasiib leenahay, xal kale male in lala xaaltamo mooyaane. Markuu yidhina wuu ka tegay, soo kuma dhin? Rooble isagoo telefishinka taagan xaqii Ikraan Tahliil Faarax ayaan rabaa, Aamino walaashay xaqeedaan rabaa isagoo dhahaya ma aragteen? Haye, Fiqiga nafsadiisi iyo Mahad Salaad idaacad iyagoo taagtaagan ma arkaysaa? Beriyihii lasoo dhaafay daadejinta maamulka, wasiirkii arrimaha gudahana ahay ninka Cabdalla Sacad saasuu dhahayay. Sidaan villada aan u galnay arrimaheeda, Fiqi oo taagan idaacadda ma aragtay? Alcadaala oo idaacadda taagan ma aragtay? Shalay markii dayaaradu ka soo degay la dhahay oo hubka ay qaadeen, hubkana idaacadaha aan sheegin oo xalay aan idiin sheegnay, baqaarkii laga qaaday aan idiin sheegnay, soo degidaan marka laga reebo, iyagoo meediyaha ka daldalmaaya istaraatiijiyadda dowladda saasaan wax yeelayna iyagoo dhahay ma aragteen? War Fiqi beryihii lasoo dhaafay xataa Raxweyn buu shirinayay, mise been baan sheegaya? Shirkiisu wuu badnaa, daadejinta deegaanka saasay saas way badnaayeen. Now isagoo meediyaha taagan muxuu sheegaa? Hee, nimankii iyagaa mashquulsan. War fiiri, gorodday isla galeen, not joke, gorodda ayay isla galeen. Every day dhuudhi iyo dhiqle iyo wiriiri ayaa ku kacay. Adi haddii dhargal iyo dhiqle iyo dhuudhi dharka gogasha uu ku galo, macnihii ma adaaba toos u shaqaysan kara? Ma adaa ma arkaysa macnihii makri kala samayn kara? Ilan gogashiyaaba lagugu jiraa. Nimankan meeshay wax ka soo abaabulayeen oo markay soo abaabulaan media intay yimaadaan ummadda Soomaaliyeed ay rabeen inay ku marin habaabiyaan, Faad Yaasiinaa saas sameeyey, Farmaajaa saas ay dhihi lahaayeen, bartii dhuudhiyaa u galay. Waxay ka shiraayaan ummaddii Soomaaliyeed aan u sheegayna annaga. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahaana na karsiiyey, Rabbulcaalamiinka ayaa awooddaasi na siiyey, Rabbigaana ku mahadsan. War heer waxay gaareen inay dhahaan war Daarood ya ayaa noogu dhibka badnaa iyo haddaan nahay ma arkaysa Hiraab. War Daarood iyo Dir la isu geeyey ya iyo macaaraxaweyntooda iyo beesha shanaad, war ninkaanaa noogu dhib badan. Nimankii lacagta ay siinaayeen oo baraha bulshada ka difaacayay ma aragteen hal qof oo difaaci kara? Markaan villada aan dhex galnay annaga SMC haddaan nahay, aaway kuwii lifeka lacagta ay siinaayeen oo Damujadiid difaaci karay? Maxay ku difaacayaan? Ilaan waxaan leenahay hadday fadhiyaan baqaarkii ay hubka ka soo bixiyeen madaxtooyada, Habargidir bay hubkii u raraayaan, intaasoo dhashiike Qaali Guhaad hadday gashay madaxtooyada eedadeed, lacagtaas hadda la siiyey, saasaa la yidhi inay dilaan iyaday ka tashadeen ama ay Masar geeyaan ama Malaysia ay ka tuuraan. Lafta Gareen iyo macnihii Qoorqoor iyo Deni sirdoon baa loo diray, soo dila, qaraxyo intaas intaas ka sameeya. Gabdhay direen, 300 oo gabdhood Baydhabo si loo qarxiyo. Markaan dhahaynin Lugbuur waa la qarxiyey, Waafa waa la qarxiyey. Marka walaalayaal, macnihii meeshii ay wax ka soo abaabulayeen ayaanba sheegaynaa. Marka dhargalaan ku noqonnay, dhuudhi baan ku noqonnay. Waataan aan kuleeyahay war Fiqi wuxuu yidhi Mahad Salaadow ninkan waa la dilaada aad leedahay, digdamta aad leedahay, dil wax ma sheego. Nuur Cabdi been badna, been haddaan sheegayo maa villada aadid, ilma adeertaad maa u tagtid? He, beentaan maxaa ka soo raadisay? Iska tag, kuwa kale lacagta la siiyo runta sheegaayo u tag, ma difaaci karaan. Marka Fiqi wuxuu istaagay, war ninkaan 1 milyan uu sheegaya ka udhe, 100 milyan hadduu yidhahdo xal kale male in la siiyo waa because waxyaabaha uu naga hadlaynaya naga badan. Saasuu xalay kusoo gooyey. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, kuwii macnihii lacagta intoo la siiyey ama qabiilnimada Lacag loogu daray oo difaacay aawe? Ha i mashquulin. Iidow Cumar iyo Nuur Cabdi been badnaa, aniga ha igu mashquulin. Malaayiin baa ifiirsan doonta, kumanaan baa ifiirsanaysa, runta aan u gudbinaya. Marka inaad mawduuca iga mashquulishidaa rabtaa. Aaway kuwii macnihii difaacay? Wax ay ku difaaci karaan male. Kuwii ugu waaweynaa oo social media ugu jiray, can they defend the mulqushaash? Can they have they capacity to defend the mulqushaash? Waxay ku difaacaan ma jirtaa? Ma difaaci karaan, ma difaaci karaan. Maxaa yeelay run hadday timaaddo, been mareegteeda ayay siibataa, been mareegteeday siibataa. Waxa aan sheegaayo haddii iyaga keliya ay ku koobnaan lahayd way ficnaan lahayd, laakiin waa madaxtooyadii qaranka Soomaaliya. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud baa Maraykanka joogay dheheen. Xasan Sheekh markuu fashilmay oo la yidhi wasi ma agaasimahaaga ma wadatid, wasiirka arrimaha dibadda ma wadatid, fiiriya, isagoo Villa Soomaaliya jooga ayaa la tuugay Xuseen Sheekh Maxamuud. Ceebtayda astur baa la yidhi, inaa ila socotid sheeg. Muuqaaluu ka soo doobay Alcadaala, SNTV aa lasoo dhigay. Isla markii markaan soo dhignay yaa si ay u difaacaan ay waayeen. Sawiro Uganda uu ku galay iyo kuwo kaleoo ka kaba Photoshop ay soo dhigeen. Wixii waa fashilinay. Villa Soomaaliya isagoo ku sawiran aan shalay soo dhignay, xalay waa idin tusnay. Marka waxaan ula jeedaa, walaalayaal, fiiriya, haddii ay difaaci karaan, qofka hadduu gurigiisa joogo waa difaaci kartaa, laakiin madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed oo macnihii ciidamada iyo saraakiisha iyo shaqaalaha wasaaradaha, baarlamankii, kulli guddoonka uu joogo, ya wixii ka dhacaayo oo dadkii la dilaayo, la handadaayo oo xabsi la dhigaayo baanu inta la soo fadhinaa. Allore marka sidii ay wax u jireen haddaan sheegno oo dadkii qaraabada la ahaa shacabka intay wacaan, war ninkaan qaylinaya, macallinka lugay, waxa uu sheegaya ma runbaa, ay leeyihiin maalin Ilaahay keena waana la baaraa ninkaasi, annaga in macnihii dhibaan ku qabnaa nolosheenna, macnihii villadii way kacsan tahay hadday dhahaan, marka nimankii lacagta la siinayo ma difaaci karaan? Macallinka lugay been buu sheegayaa, ummaddu been ma dhihi karaan. Aniga hal mid ay igu beenin lahaayeen, kaarkaygi daraad hal maruu guban lahaa, waana kala bax u ahaa. Axaddii galabtii markaan soo gelaayay waxaan dhahay kaarkayga maanta waan gubayaa ama Damujadiid ayaa kaarkooda gubanaya. Ninka aan walaalaha nahay oo laakiin aan ka soo hor jeedo Damulqushaash ay rabaan inay geeyaan Baydhabo, Lafta Gareen ay ku bedelaan, waa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Waay fiiriya, waxaan dhahay ama Farketi, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud hadduu hadda Maraykanka live ka soo galo berri ma ogi, maantay kadib SMC live ma soo gelayso, Soomaaliyay waxna idinma sheegayso. Ha ninkaan afmayga ku hadlay Maraykankuu joogaa ma yidhi? Ha Maraykan hadduu joogo afmayba uma ogolaadeen inuu ku hadlo, ummadday indha sarcaadinayaan ama beentan iyagay ku qarxaysaa. Ogaada, madaxtooyadii Soomaaliya oo dhan been sheegaysa, adduunku waa loo fasiraya. Hadalkeeni ma soo baxay mase ma soo bixin? Naagihii Hiraab ee raxweynta sheeganayay, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii jagooyinka yaryar ee macnihii hambada siiyey inay difaacaan isku dayay, Photoshop ma soo dhejiyeen? Ma ku fashilmeen oo ma beeninay? Marka isku soo wada duub, Iidow Cumarow, beenta iska daa iyo waa been waxaan ahayn oo aad ku difaaci kartaa ma haysaa Damulug Jadiid oo qabiilka u xuubsiibatay? Ilaan waxaa la rabaa qofka markuu macnihii hadlaayo si xigmadaysan inuu hadlo. Annaga markaan hadlayno wadda siraadalmustaqiim aan ku hadlaynaa. Waxaan leenahay Mahad Salaad meeshaasuu fadhiyaa, Fiqi meeshaasuu fadhiyaa, saasay ka shooraayaan, ajandaan sheegaynaa. Now adiga macnihi waxaa ku difaacaysid ma haysaa ummadda aad la wadaagaysid? Been waxaan ahayn, beenta iska daa, beenta iska daa, been been. Hadda sidaa wax laguma difaaco, ajandaa wax lagu difaacaa. Warkaa sheegaysid sidaasi sidaan buu ku been yahay, waa la qodbeeyaa, articulate baa la noqdaa. Ilaan annagu caruur ma nihin, dad wax bartayna waa nahay, inkastoo jaahil ninka ugu jaahilsan Soomaali aan ahay. Marka walaale isoo qabo, Iidoo waa kusoo qabanaa, inaan ka baxaan rabay 5 daqiiqa adigaan hawada kugu jiraa ku sugaa. Iidowow, lambarkayga waan kuu yeerin, waa 0041. Xasan Shiikow, lambarkayga qoro, Facebookana wuu saaran yahay haddaa isoo dacweyn kartid. Xasan Shiikow, adigana Switzerland imow, anaa ku soo dhaweynaya, maxkamadda anaa kula tegaayo haddiiba aad i dacweyn kartid. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ugu weyn Damuuqushaa Soomaan oo dacwey la yidhi. Okay, lambarkayga waxaa weeye 0041765257231. Lambarkaasi weligayaan watay.
Dalkan wuu ka diiwaan gashan yahay. Lambar la daminaayo ama tuugaysiya ma ahan. Damulqushaashow, lambarkayga aad u qorta. Ha, wixii meeshaan aad usoo diri kartaan oo na dacwin kara soo dira. Madaxweynaha Soomaaliya soo dira. America qareena ka qabsada. Haddaaba wax naga qaban kadhaan. Wiilkaasi u dhashay Raxaweyn ma faantamaye oo Mayland oo macnihi taagtay baan ahay. Xilligan oo kale in la faano way mudan tahay. Marka macnihii dulmi aad ku socotaan, lambarka waan kugu celinayaa. Macnihi inaad jaahiliin isbaaraystay. Horta maafiyada aqoonta laa idinka roonaa. Nabad iyo Nolol maafiya aqoon lay ahaayeen nimankaasi, ani waa arkay, ma og tahay? Laakiin idinku isbaaraystayaal aan aqoon lahayn baa tihin. Hadda lambarkaaga ii qor baad i leedahay. Lambarkaaga ii qor maxay tahay? War beejkayguu saaran yahay, macallinka lugeeya shan uu saaran yahay, kor qoro, waaba furan yahaybe. Lambarkaaga ii qor markaad leedahay, waxaan ka ogaanayaa inaad eber tahay, waxba aadan ogeyn. Ha, noocaasaa rabtaa inaad macnihi dacwad aad soo furatid, noocaasaa rabtaa ani inaa ila waastaysid. Fiiri, lambarkaaga ii qor maxaad u leedahay? Beejkayguu saaranyay, waa furay lambarka shanta qaaradood. Fiiri, inaa ii qor idhahdid maba aanba. Beejka gal, macallinka lugeeya shan markaa ku dhufatid, ya 0041765257231 waad arkaysaa. Fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed oo Yurub jooga ayaa kaa aqoon badan oo yaqaana beejka lambarkiisi igala soo xiriira. Adigii shaashadaa waxay iga leedahay lambarkaaga ii qor, ku soo celi, ii yeeri. Ha, marka mooryaan aan aqoon lahayn baa tiri, isbaaraystayaal waxba aan noocaasina xafiis inay tagaan dacwad ay furtaan kuma dhacaan. Hadday furtaanna iyagaa xabsiga aan geynayna annaga. I tell you that. Wallahi 30 sano, 40 sanaa ku hureysaan. Soo socda insha Allahu tacaala. Waa naqaana macnihii sida la idin galaba, riboodhadiin oo dhan way idinka horeeyaan. Inaad tihiin argagixiso, inaad tihiin burcadbadeedka kuwa abuuray maraakiibta adduunka idinka socon weyday, inaad abuurteen, ma arkayse, isbaare iyo dhac iyo kufsi, macnihi inaad samaysaan rape, inaad samaysaan macnihii inaad abduction inaad samaysaan, macnihii ransom, madax furasho, intaad dadka bani aadamka qabsataan madax furasho a ka qaadataan. Waxaasoo dhan riboodhadiina way idinka horeeyaan. Bal Xasan Sheekh Maxamuuda laga yaabaa inaan xidho aniga, wallahi been ma. Hadduu dacwad yimaado Switzerland, Xasan Sheekh intuu isleeyahay dacwee SMC, waxaa laga yaabaa isaga inaan xiro oo aan u xiro. Horta Saado Cali Mudlino madaxweynaha markuu ahaa, Saado Cali dilkeeda, Afar Indhood dilkeeda, madaxweyne lixda gobol Madoobe Nuunow kala goyntii, Isaaq Aadan Kerow lixdii gobol marka la kala goynaayey, Xasan Sheikhaan bixiraa aniga. Hadday horta qalin lee noo bilaaba. Ha, qalinka kan macnihi kan la idinka waayeyba waa qalinka. Sababta aad u mooryaamayseen waxaa weeye qalin wax kuma qaadi kartaan. Maalinta aad qalin noo bilowdaan, Ilaahay wuu noo furay. Wallahi Haigna waa laiga yaqaana, iskaba dhaaf meel kale, maxkamadda adduunka ya Haigna nabad iyo nolol baa macnihii aan ka soo furfuray aniga Mukhtaar Robow. Beenaa sheegaysaan oo idinka aqoon badan. Idinka maxaa tihiin? Idinka kuwii dadka dhacaya kufsanayaaba tihiin be, adduunkaaba idin dhaarsan be. Black Hawk Down kuwii soo riday baa tihiin, diyaaradihii Maraykanka. Ha, United Nations Security Council ayaa idin og waxaa tihiin, UN mission nimanka macnihii mucaawinada idinka gaarsiin weyday. Horta qalin noo bilaaba. Haddaanan dhuusada idinku celin, Raxweyn kale looma baahna, Soomaali kale looma baahna. Soomaaliyay markhaati ka noqda, aniga keligayaa ku filan Damulqushaash hadday qalin iyo dacwad ay isku dayaan. Wallaahi bilaahi ah, ha, xataa uma baahni qof wax ii qoraa ay aadana. Ha, weligay, war weligay dacwadaan ku jira aniga, weligay dacwad. Ha, tintaan waxay iila biibtay kuliyad aan ku jiray oo dalkan aan ka dhiganayay iyo macnihii dacwad aan ku jiray. Waaba ku fiicanahayba dacwadaha iigu faatixeeya. Xasan Sheekh Maxamuud Daarodow ha igu taageerina, Raxweyne ha igu taageerina, ninka la yidhaahdo ma arkaysa Dirow, beesha shanaadow. Marka aniga tabar aan waayo, markaasi kadib iisoo duceeya bas, anaa ku filan Xasan Sheekh hadduu inta dacwad ka furo. Ay qof kale lama dacwoonayo, wallaahi bilaahi, ama anaa xabsiga gelaaya ama isagaana liinta cabaaya, saasay u badanta, ama magdhow u dhiibi. Marka saa awgeed, walaalayaal, kuwii baraha bulshada joogay maxay ku difaaci karaan? Ma og tahay runtu daafac uma baahna, iyadaa isdifaacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda asaan samaysay wax dhisiday soo wadaa, qorshihii ay soo waday oo dhan, qorshi waagii iskuulka waagii maxay tahay? Waagii haddaan joogaa, xilligii horena iskuul anaa dhigaayay, Waxaa i daawanaya qaar ardadaydaa ku jira. Waxaan wax soo baray Dir iyo Daarood, Raxaweyn iyo Hawiye iyo Beeshanaad, intaba macallin aan u noqday. Dadkaan macallinka u noqday baa brofeysara ah. Ilaahaan i gaarsiy anoo yaraan macallin noqday, waqooyiyaan macallin ka noqday, 3000 oo ardayaan soo kiciyey, Xamar 27 difcadaan wax baray. Marka macnihii waagii maskiinka macallinkaad ahayd, macallinnimada haddee waxbaan ku baray, adaan wax ku taray. Macallinimada maskiinnimo maan, adaan wax ku kiciyey. Rasuulku muxuu yidhi? Macnihii qofka macnihii macallinkaa wuxuu ku dhawaaday inuu rasuul noqdo, waalidkaaga labaad waayo. Marka macnaheedu macallin baad ahayd, xishoow, xaqa ka leexa miya? Waaba kii loo dhowaan lahaa, lagu cibaadaysan lahaabe. Laakiin ani macallinimo ma sheegto, damiin ardayaan sheegtaa inaan ahay. Weligaa iskuul ma tegin, marna macallinaad ahaydaad leedahay, marna weligaa iskuul ma tegin baa id leedahay. Marka hadday saas tahay, mawduuca aan hadlaayo ayaad rabtaa inaad iga wareejisid ood mashquulisid. Marka thank you very much, intaas ka badan kuu dhaafi maayo. Waxaa rabta soo qor, gacmaaga la xiri maayo. Walaalayaal, waraya dhammaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii fashilantay yaa 5 bilood iyadoon dhammaysanba madaxtooyada Soomaaliya ma ka adeeganay? Softwarkii macallinka lugeeya wan ay ku dhiibeen iyo lacagaha ay dhiibayaan ma ku khasaareen? Sheega dee. Kuwii meelaha fadhiyey oo lacagta la siiyey, qabiil ahaana nagu taageera la yidhi, ma difaaci kari la'yihiin? They can't. Wallaahi bilaahi tallaahi, keligayaa ku filan, I tell you that. Marka waa idin salaamayaa. Villa Soomaaliya way isku kaceen maantay. Kulankii xalay qarsoodiga markay qaateen, sheegiddii aan sheegnay iyagoon dhammaysaninba, sheegiddii iyo qarac sidaan u qarxinay, suumkay ku wada hadleen. War heedha, dowladdii oo dhammayd haddii macallinka lagu ay iska celin lahday, ka war dowladdii ay rabtay Lafta Gareen inay disho, Qoorqoor inay disho, Siciidani inay disho, systemka Mayland ay burburiso, sistemadii oo dhan ay burburiso, dowladdii ay iska celin la'dahay macallinka lugeeya keliya loo shiraayo, dowladdii dhammayd ka warran. Soo dhawow, maxaa ku dari lahayd? Daqiiqadaan ku siinayaa. Hallo.
Asalaamu calaykum aadanow, maasha Allah.
Taleefonka dhegta saaro, u dhawow.
Khayr ha ku siiyo. Aadanow, waa in salaamay iyo Soomaali inta ku jirta oo dhan. Dadaalka aad wado, maasha Allah. Anigu waxaan ku dhihi lahaa madaxweynaha Mayland baa tahay oo media oo waa kugu raacsanahay, maxkamaddana waa kula tegaynaa. Maxay tahaa, ha baqin, wax ku hortaaga ma jiro, wax ku hortaagi kara ma jiro. Guulaysaan ku dhahay, anigu wax kale kuuma soo wicin, adiga keli ah guulayso, garabkaagana annaguna waa joogna, Ilaahina waa joogaa. Marka insha Allah
Aad
ku shub kaadida, ku shub wasaqda meesha isugu tagtay.
Aad
Wax ku fiirin karana ma jiro.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah ee xog ogaal weeye waa yahay. Marka walaalayaal, waa kuu sheega aniga, wallaahi Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ma difaaci karaan. Marka Lafta Gareen horta goormee loo fadhiistaa oo la dilaa? Qoorqoor goormee la dilaa? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin goormee la dul saaraa meydka Ikraan Tahliil? Iyagaa dilay goormee la dhahaa? Goormee Somaliland qaraxyo la geeyaa? Goormee TPLF? Wixii oo dhan anaa ku filnaaday. Ilaahaa ku mahadsan. Waxaan rajaynayaa Soomaali kolley haddee ma abaal badnaa la sheegaa, laakiin dad nool hadda la dili lahaa ayaan badbaadinay annaga. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd waktigoo kooban?
Aadanow, aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Wixii runtaa ood maqashayna waad noo sheegtay. Waxa cayayaanada meesha wax kuusoo qorqoraya, bliis ha u jawaabin, waqtiga qaali waaye, ma garatay? Fa acrid can iljaahiliya, ka jeeso waxa kuusoo qorqoraya wax, bliis, waqtigaagana ha ku dhuminin, ma garatay? Inay ku qasaan besay rabaan.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Adigana Ilaahaygi raxmaanka ha ku xifdiyo. Maxaa la dhahay, meeshaasna kasii wad, xaqana ku dhimo, xaqa ku dhimo, Ilaahay baa kugu garab istaagaya. Damulqushaash way dhinteen, way baxeen, khalaas, waa u dhamaatay, wax u haray ma laha, ma garatay?
Aad.
Insha Allah xaqaa guuleysanaya, adigana xaqa ku taagno. Aad baa kuu salaamaya, Allah ku xifdiyo.
Aad iyo aad, waa yahay. Waa dowladdii dhammayd oo hal nin u taagla. Walaal baa qad ku jira, baas abuuraan ku noqday ninkii raxweyne hore. Haye, soo dhawow.
Waa ku salaama, Mr. Lugaaye.
Waa kaa qaaday gabadha lugaysa. Hadda
Waxaan ku dhahay
Waxaa soo dhow gabdhaha oo dhan inaan u bixino heblaayo lugaysa, heblaayo lugaysa, hebel lugeeya, saasay tegaysaa. Ku soco.
Haa, group lugeeyaa noqoneynaa, group lugeeyo.
Aye, ku soco.
Waxaan ku dhahay waa bootay hayaan horta, ciday booto wax uga qaadayaan ma leh. Wax ay kaa qaadi karaan dhan sharci iyo dhan maxaa la yidhaahdaa kastootoole ayagaa ku jaban. Waa mooryaan dadkii Xamar ku ugaarsaday, guryahoodii dhacay, beerahoodii dhacay, maxaa la yidhaahdaa, maafiya ah. Yurubna hadda hadday wax ka yihiin waxay ka difaaci lahaayeen baahane Sweden ka hor istaagi lahaayeen, ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka ciday wax ka qaadayaan male, waa booloxofteen iyo cagajuglayn reer maxaa la yidhaahdaa maafiya. Maantana hadda waa ujeedaa sooba ilbaabadaa la iskugu dhuftay, maxay tolo ayagiya isku jaakiraayo oo labadii dhinac ahba. Maxaa la yidhaahdaa, habeenkii hadda waata lagu wada sheekaysanayo dadkii in la dhaco magaaladii Muqdisho. Hadda gabar Muqdisho guri dhisanaysa ee waxay u keentay, hadda meeshay nolosha marayso gurigay dhisanaysa, markaasay waxay u keentay niman injineero gurigii dhis u dhisa. Markaasaa inta gurigii sawir laga qaataa suuqa la tagayaa, shahaado beena lasoo samaystaa. Ninkii dhan ooba injineerka ahaa, ninkii la socdaa yidhi gurigan anaa iskale.
Yaab waay. Soo koob ugu dambayntii marka Damulqushaash xaaladooda waxay leeyihiin Xasan Sheekh ha dacweeyo ninkaasi.
Dacwo waxay kaaga qaadayaan kuwii inta miidiya soo fariistay yiri annagaa bedel dilnay oo caddaynteeda lahaayo. Yurub kugula nool midhaa nin xaquuqdiisii la dhacaayo oo maxaa la yidhaahdaa 91 macaawinadii, maxaa la yidhahdaa, 93giiba ay keeneen Maraykanka Baay iyo Bakool macluushii ka dhacday, dadkii u fariistay jidadka oo diiday dadkaas inay noolaadaan. Waxay Soomaaliya u degi la'dahay waa Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, intaas basay u degi la'dahay. Guura noo reer maale iyo maxaa la yidhahdaa dadkeeda la degan, Biimaal guura, Raxweyn guura, Etoobiya oo guura, Soomaaliya nabaday noqone.
Aad
Ha, waxa wadanku u degi la'yahay waa dhulkiina in la qaato, intaas wa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay gabadhaas, waan umahadnaqaynaa. Waqtigoona kulaalahay daraaddii dad fara badan ayaa qadka macnihii raba. Waxaan u jeeday Cabdifatax Emey oo ka mid ah dhalinyarada, ma arkaysa, xaqa aan ka gamban oo mar walba isaga hadlaaya. Gabdho fara badan, wiilal fara badan Soomaaliyeed baa raba inay bal codkooda meeshan ka yara dhiibtaan, laakiin anna waqtigaa kulaalaaya. Bal walaal dhowr jeer isoo wacay baan siinaya daqiiqad. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum macalin Aadan, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Salaamullaahi.
Macalin Aadan, waxba la iska qaadi maayo, wax lagaa qaadayaa ma jirto.
Taleefanka u dhowow.
Damqoshash waxay kusoo ururtay macalinka lugeeye iyo Farmaajo, labadaas iska dhicin lahaybo, labadaasiiba maanta ayba iska dhicin.
Xoogoo telefoonka dhegtaada saaro, u dhowow walaal qaaliya, telefoonka u dhowow.
Marka wax lagaa qaadayaa ma jirto, u jawaabi.
Walaasha iyadaa way mahadsan tahay, ma arkaysa, laakiin codka ayaa ka yara dheer teleefonka. Cabdifatax Emey oo na soo wacay baan siin doonaa daqiiqad isagana hadduu telefoonka u dhow yahay. Waxa uu ka dhihi lahaa sheekadii marka waxay kusoo urudhay macalinka lugeeyo lacag hala siiyo, hadduu diidana hala dacweeyo haddii la dili waayo. Haye, soo dhowow.
Aad baan kuu salaamayaa macallinkay. Horta hore waxaa waaye kabiirka lugeeya waaye, kabiirka lugeeya. Waxaan rabaa warbixin inaan kaa siiyo ninkii hadda ta wax kuu soo qoqorayo. Waxaa la yidhahdaa Iidow Cumar, waa tuug waaye, gacan uu leeyahay. Warbixinta rabaa inaan ku siiyo, waxay daadan karaan mala nimankaan madaxa kaga kaa.
Sax, u dhowow telefoonka, ku soco.
Ninkan Iidow Cumara la dhahaa, isaga oo gacan ku horta Yurub soo galay, wuxuu isku dhiibay isaga laftarkiisa in lasoo kufsaday markii horeba.
Waa kugu celin doonaa insha Allah Cabdifitaax. Xoogoo telefoonka waxaan jecelahay inaad u dhawaatid Cabdifitaax, waa ku noqonaynaa, telefoonku ka fog yahay. Ma arkaysa si uu u dhamaysto 30kiisi sakiin hadalkiisa. Cabdifitaax oo telefoonka u dhowow.
Ha codkii hadda ma La maqlaya?
Hadda ku soco.
Ha, marka ninka Iidow Cumara la dhahaa, gacan uu go-an yahay, wuxuu isku soo dhiibay in lasoo kufsaday markiisa hore. Marka nin macnihii famil ahaan ayadiisna macnihii isbaara waxa u ooli jirtay Dayniile oo dadka dameeraha macnihii qoryaha kusoo rarto ee ayadiis isbaara u dhigan jirtay. Marka nin noocaasa waaye, warkiisa waxbaha ka soo qaadan macalin Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal baa isoo wacay dhowr jeer, lifean ku jiraa, ma arkaysa, walaalkaa macnihii isoo wacayo sida gaarkaa ii doonaya. Lifeka markaan ka soo baxo ayaan ismaqlayna. Walaalayaal, gabagabadii ayaan ku dhownahay. Dhowr jeer ayaan, ma arkayse, macnihii dad khaasa isoo waceen, iyaguna aan macnihii rabaa inaan la hadlo, waqtigana waa ciriiri. Marka waa idin salaamayaa.
Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa, ma arkayse, barnaamijkeennii wakti uma hayno. Macnihi koolasha tirada badan waxaan isku dhaafi doonaa heestii tala durugtay, Ustaad Casad Dheere uu sameeyey, laxanka uu iska leeyahay isla isaga, muusiga uu saaray ninka la yidhaha Zanu, isku dabaridka Doctor Mayland. Marka duhur wanaagsan meel walba aad joogtaan. Damulqushaash maanta villada way isku kaceen, waxaa weeye way wareersan yihiin. Iidowga nafsadiisa taleefonka soo galay waaya. Salaamullaahi calaykum iidowow, Jarmal aad joogtaa, soo dhawow walaalkay, ma arkaysa, ku soo dhawaynaynaa. Daqiiqadaan ku siina anoo ka bixi raba adaan ku qiimaynaa. Iidowow, maxaad ku sug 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 sug, raalli noqo, adiga dartaadaan ku hakaday.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay 100%.
Yurub inaad joogtidna haddaa lagu sheegay, dhib male, Yurub waad joogi kartaa. Maanta oo dhan waxaad lahayd mar macallin baa tahay, mar waxaa weeye iskuul weligaa ma tegin baad ilahayd, mar miskiin.
Aniga macalinaa tahay ma waxaa ka hadla.
Sug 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 sug, adiga raalli noqo. Adiga haddaa buuqdid haddee dad badanaa waktiga ku jira, warka waa oo ku siinaa, aan kala helno. 2 daqiiqa ayaan jaanis ku siin doonaa.
Aniga daqiiqaanima
Haddaadan sugaynin waa ku tuurayaa, because inaa i dhegaysatid anna aan ku dhegaystaan xaq u leeyahay, saasaa media sharcigiisu yahay.
Okay.
Iidow, waxaan kaa rabaa adoona murmin, waxaad i tiri beenta, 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 villada waxaa ka waa beenta, xaqaad u leedahay, been waa i dhihi kartaa. Ani hadda waxaan kaa rabaa waxa aad ku beeninaysid inaad sheegtid 2 daqiiqo anoon kaa dhex gelin hadal, ummadda ha ku maqasho, macnihii saasaan ku beeninayaa dheh, wax la garan karo waa ku daaya.
Horta waxaan ku leeyahay dowladda hadda dhisan ee Soomaaliya ninka caynaayo oo xumaanta ka sheegaayo waa beenaalo oo dowladda hore u dhaqaaqday, Soomaali garab siisay, meediyada laaluuska raba.
Iidowow, taleefonka waa ka fog tahay, u dhawow warkaaga, macnihii caddee, codkaagana koraan u qaadnay. Taleefonka adig kor u qaad.
Waxay ku dhawaanta evil day meediyaha in la sameeyo.
Taleefonka internetka, internet miyaa ku dhibaaya? Internetka hagaagso, telefoonka u dhawow walaalkay.
Aniga internet
Waxaasi waxaasaan ku difaacana dheh, daqiiqadaa ku dhiman.
Aniga waxaan ku difaacayaa dowladda Soomaaliya hadda jirta inay tahay dowladda loo baahan yahay oo Al-Shabaab ka adkaatay iyadoo 100 maalin gaarin dhul badan ka qabsatay. Adinkana waxaad tihiin dad Shabaab la jiro. Farmaajo waa Shabaab, adiga Shabaabka aabahoodaa tahay. Haddaad rabto wanaag dowladda waa raaci kartaa, laakiin haddaad laaluush rabto waxaa waaye anaga laaluush kuma siinayno. Adiga Xasan iska daya, wallaahi anaa ku xiri karo oo Switzerland kugu xiri karo.
Waayahay, ma xuma, ma xuma ay xirtid. Hadda lambarkaaga waaba haystaa. Hadda ani adigayna dhex taagan tahay, waxaad tiri Shabaab baa tahay, taleefonka iga bedelanin. Insha Allahu tacaala caddaynta muuqaalku uu dubay meeshaan Shabaab ku noqday waa sheegi doontaa. Ka gudub. Waxaad dhiibtaa hal su'aal, waxaad dhiibtaa waxa aad ku beeninaysid Villa Soomaaliya shirarkeeda aan soo tabinayno keliya ummadda u sheeg.
Dadkaas
Tan ani adiga xagga iska dhig, sheeg.
Sida Soomaaliya xog uma haysid. Waxaan nafaad iyo Farmaajo kuusoo dhiibay, been ma isku sheegay maxaa nafta soo
Waayahay, laakiin Faad iyo Farmaajo Villa Soomaaliya ma joogaan. Faad Turkiguu joogaa, Farmaajona wuxuu joogaa gurigiisii Muqdisho.
akrinaya oo hadda Xasan Sheekh Cali hogaamiya ma
Aniga aan kula hadlaayana Faad iyo Farmaajo mucaarad baan ku ahay, 4 sanaa mucaarad ku ahaa.
ma
Marka waxaan kaa rabaa war warangal ah dadka ay ku qan.
waryaa Xasan
Adiga hadalka dhegayso, haddaadan dhegaysan macnihii qadkan waa ka baxee. Aniga waa ku dhegaystay, dhegayso.
hay ku soco, hay ku dardar.
Faad iyo Farmaajo aniga ma aqaano, waan kasoo horjeedaa, villadana hadda ma joogaan. Midda kale, 4 sanona mucaarad ayaan ku ahaa, 5 sano waa la wada ogyahay, muuqaaladayda ummadda dhan markhaati way ka yihiin. Waxaan kaa rabaa wax warangal ah dadka ay ku qanci karaan. Been waayaa tiri hadalka villada aan ka soo tabinayno in macnihii ay shiraayeen xalay, waxay ajandiya ay ka shiraayeen hubkii shalay Dhuusamareeb laga dejiyey, bakhaarkii laga qaaday baan sheegnay villada ku yaalla. Waxa aa ku beeninaysid ummadda u sheeg adoona waqti naga dhumin. Hal daqiiqaan ku siiyey kale.
Okay, hubka Dhuusamareeb la geeyay maxaa loo qaaday? Ii sheeg. Waxaa loo qaaday in cadowga dalka laga xoreeyo mase wax kale?
Waayahay, ma xuma, laakiin maya, laakiin maxatooye in lagu qaadaa dawada gobollada ay iska leeyihiin, maamul goboleedyadoo dhan uu ka dhexeeyo, Turkiga uu keenay, ma qabiil gooni in la siiyaa?
Looma qaadin in qabiil loo siiyo.
Ma hubka in macnihii qabiil Habar Gidir keliya in la siiyo miyaa?
Qabiil gooni looma siinaayo, qabiil ma yaqaano ma yaqaano Aniga Xasan Sheekh
Mise sooma, mise dowladda waa federaal? Midda kale, shabaabka aad sheegaysid waa lala dirira aad leedahay. Mahad Salaad sow Karataay ilmaadeer soomaan uma shaqeeyo? Nisa ninka loo dhiibay sow Shabaab ma ahan?
uma shaqeeyo, maalin way yihiin, laakiin uma shaqeeyo.
Maya, laakiin
Fahad Yaasiin warkiisa kiina adiga nin qaaday wiilkiisa
maya, Faad Yaasin warkiisa maan. Ikraan Tahliil Faarax sow ma dilin Mahad Salaad? Karataay sow uma dhiibin meydkeeda? Daimoy sow laguma haynin? Ayaan dhaweyd sow meydkeeda looma soo wareejin?
Guri ku yaalla KBB soo lama dhigin oo firjeer ku yaalla in lasoo bandhigo daraad macnihii sooma fashilin annaga markii maamada ay hadlaysay meydka gabadhayda xataa haddii la ituso waa qanca ay dhahaysay.
Ibraahim Taliya, Ilaaha u naxariisto. Ibraahim Taliya hooyadiisa ogaa ku walaalkay CBB camal wax soo baxay camal soo waa kuu
Marka maxaa ku difaacaysaa Shabaab? Ma waxaa ii sheegaysaa Shabaabaa Shabaab la diriraayo miyaad ii sheegaysaa aniga walaalkay?
Walaalkay, Shabaab hadduu baxay, Fahad Yaasiinoona ah Abuu Camaar oo ah magaciisa waa taqaan asaa hadda qiraayo.
Laakiin taliyihii qaybta 21aad, taliyihii qaybta 21aad Qoojo Dagaari oo reer Hilowle ah oo genaraal ah, ninka dilay sow Mahad Salaad maahan?
Abuu Camaar asaa leeyahay. Qoojo
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ninka rabay inuu dilo sow ma ahan Mahad Salaad oo Shabaab wiil combyuter wata usoo diray?
Ma ninka
Waayahay, Qoojayare ninka dilay sow Mahad Salaad ma ahan? Ikraan Tahliil qofka dilay sow ma ahan?
ma aha, ma aha xildhibaanka
Sidoo kale xildhibaan Aamine qofka dilay sow Mahad Salaad ma ahan? Oo Beledweyne oo lahaayo Doctor Fanax oo hadda caddaynayo. Marka Shabaabka lala diriraayo maxay tahay? Shabaab aan ahayn macnihi Mahad Salaad iyo Damuljadiid miyaa jira? Midda kale, Damuljadiid asalkoodu sow kama imaanin Al-Islaax oo Al-Itixaad ah oo Akhwaan Almuslimiin oo ka yimaaday Masar?
Shabaab
Haddana Masar soo uma shaqeeyaan?
Dooda waa kaaga adkaaday kulle, tartiib u hadal, okay?
Ma iiga adkaatay? Bes haddaa iiga adkaatay, guushaan ku siiyey, waa ku salaamaya. Waaba adkaatay haddaad tiraahday, waa qaatay, waa iga adkaatay he bese.
Bise wax ku ma taqaana been baa wax xaqiiqahayo.
Hadda fiiri, adiga guul waa guul qaado, laakiin ha hadline. Guusha haddii la qaato lama hadlo. Ma iga adkaaninoo dooda waa kaaga adkaatay ma dhino. Ana waxaa ku dhaha waa iga adkaatay, waad maasan tahay, ha hadlin.
Waxaan kaaga adkaanaya, waxaan kaaga adkaanaya boontiga waa iska dabageynaysa boontiga
Hadda guul haddaa qaadatay hadlin, waa maasan tahay.
Haya hadal, haya hadal.
Haye, waa maasan tahay. Walaalkaa isaga ah oo difaacaya Damuljadiid sabuuradda been kusoo qoraayay, saasaan u siinay xaqiisii. Telefoonku ma aynan daminin. Waxa weeye doodda waan siinay. Annaga kartidaasaan leenahay inaan dadka dood siino kuwa naga soo horjeeda xataa. Laakiin nimanka Damuljadiid fursad ma u ogol yihiin dadka ka soo horjeeda sida Nabad iyo Nolol idaacadahooda inay jaanis siiyaan ay hadlaan? Hadalkii bay u diidan yihiin. Ani hadalaan ku ogolahay. Haddaad macni Damuljadiid tahay, haddaad Nabad iyo Nolol tahay, ka hadal. Fiiri, waa guulaystay buu yidhi, okay, qaado. Laakiin haddaad guulaysta hadlin. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum abo.
Wacalaykum asalaam. Haye, soo koob, waa ka bixi rabaa meesha.
Walaalkay, horta baa maya, waa kula socdaay. Waxaan usoo galay meesha dhanba ninka hadlaayo oo jaqjaqda ku hayo, ilaan qofka anaa ku dhahayo, aniga Hindaa ku dhahayo, Shabaab, dowlad Shabaab say ula dagaashaa Shabaab ma jirto waxaas. Marka abo macaanow, ninkan jiran, qof jiran maxaa kala hadlay aadana? Horta waaba jiran yahay.
Maya, aniga ha jiranaado ama yuusan jirnaanin, dadka inaan siin karno, qofna aanan u diidaynin, qofna inaan caburinaynaan tusaynin.
Annagaa markhaati ku hadda dacwee xataa dacwee Ma aadan Aadan dacweeyaan ku yidhi, waxaa dacweysaa inaan kugu soo cadeeyo meesha kugu yiri Al-Shabaab aad tahay, annagaa dhageena ku maqlaynay, dacweynaa saarta waaye noo hadda.
Soo koob. Maya, taasi lambarkeedu macnihi uu ii xaraysan yahay, xisaabtaas aniga asagay noo gaar tahay, laakiin aniga midda Villa Soomaaliya aan ka wada hadlaynay.
Markhaati
Ku soco.
Maxaa keen war? Bal ka war heerka uu marayo Faad iyo Farmaajo kusoo diray kuyi. War waa dad waalan, waxaan aqli male. Xayawaanka asaga iyo lo'da geesaha weyn waxay isdhaamaan male, waa isku mid. Lo'daaba roon oo la qalan karaayo, hilibkeeda xalaal yahay, kan hilibkiisa xataa xaaraan waaye, wax laga cuni kara male. Intaasaan kuu soo galay, raalli aho walaalka, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aadaad u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Ma arkayse Faad iyo Farmaajo 5 sanaan la dagaalamayay aniga shaksiyan, waana la og yahay, meel aan ku heshiinana ma jiro. Villadana hadda Faad iyo Farmaajo ma joogaan, booskooda waxaa jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuj Qushaashaa jooga. Shalay muruge iyo macluul aan u aqaanay, kuwaana waan ka soo horjeedaa. Marka xaqiiqada waxay tahay haddaan soo bandhigayno wixii de waxaa la rabaa been waaye keliya lama rabo iyo qajajac waxaan ku difaacayno. Midda kale, dadka waxaan usoo dhawaynaynaa mucaarad iyo muxaafidba, qof walba inuu hadli karo. Annaga inaanan dadka afxirin, Soomaalida inay wada hadasho, runta ay isu sheegto, ujeedadana waa sidaas. Ha, laakiin adinka waxaa laga yaabaa haddii qof runta uu sheegayo idaacadaha inaad ka xidhaan. Muqdishow maanta lama hadli karo, dadka hadalka waa loo diidi, guryaha lagu ugaarsan qofkii maanta hadla oo runta sheega. Marka soo dhawaada, walaalka ugu dambeeyaan siin doonaa. Haye.
Waxaan rabaa inaan hadlaan rabo marka.
Haddaa rabti inaad hadashid, telefoonka macnihii igala hadal, idaacadda iska dami, hal daqiiqaan ku siiyey. Idaacad baa kuu shidan, dami idaacadda, telefoonka igala hadal.
Hay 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 hay.
A waa yahay, walaalkaa isaga ah macnihii kolley waa daminaa. Haye, maxaa ku dari lahay?
Macallinow, waa salaamantahay.
Teleefonka u dhowow.
Damiqashaash iyo wixii wata hadaladooda waa maqlaynaa gowle.
Haye.
Qofka waxaa fiican markuu doodayo doodiisa inay meel ku salaysnaato oo si cadkiisa inuu baxsado haddii laga.
Qaldan yahay hadduu qaldan yahay say u kala cadaato.
Codkaaga wuu litaaye, ku soco.
Qof iska daldalmaayo oo maanta oo dhan wax uu sheegay wax kale aan la aqoonin. 100 maalmood ay joogtay Shabaab adkaatay. War Shabaabkoo dhan dadka ku leenaya Iiraan Soomaan oo diidaraad Hotel Xayaat intay galeen 6da maalmood laga saari waayey Soomaan. Maxay tahay Shabaabka laga adkaaday oo sheegaya intuu joogaa?
Aad iyo aad.
Marka qofkaas macalimow, qof xanuunsan ka soo qaat, warkiisa ha u bixin, waa hore u socdaa kuleeyahay macalin.
Aad baad u mahadsantahay walaalkaa isaga. Haye, maxaa ku dari lahayd? Maxaa ku dari lahayd?
Xaaladda caafimaad abow mayla raayis horta dadkahaad aragaas oo inta gale qafalay jugde oo maanaha maalaha la geliba wala ka sheego wala iyo suubiyaan mudara aragaan la sheego diidayaan maanaha la gelisaan sheegaas fahantay.
Sax.
Marka mayla raayis langada koobsaason jin rabbul caalamiinka ka abuuri bisa koobsadaas mayla raayis horla ka daawa la geliyana kuley dibidda lankii oo hookiley lishal ogaade ini ada maayo hookilati ini mahatiri hookilati Soomaali lisliey fahantisa.
Nacam.
Marka laakiin kii dibidda oo mela raayis kii daawayo kor iyo kii dalka kii daawayo kor lamada meel meel fada laakiin oo yani ka awood badan yala baanya. Marka hasooda dhe markuu mela raayis runta wala ita sheegaas geedolay ku obsadeen kan mela raayis dhuuklay ku obsadeenba san sakuwedaase kaare inteeda ka dhimadaas runta san sheeg walaalow.
Warka uu dhan yahay, insha Allahu tacaala waad igu ogtihiin. Ma arkayse walaalayaal, dadka aaday u jecel yihiin inay hadlaan. Waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed inay cabursan yihiin oo gudaha hadalka aan loo ogolayn oo runtii la isu diiday. Haddii run haddii la diiday, baadilaa la wadaa. Haddiiba aad aragto meel run laga diidan yahay, meeshaasi khiyaanaa la wadaa. Xalaal maalin cad baa la qashaa. Nimankii Nabad iyo Nolol macnihii xoogoo caburin way samaynaayeen, laakiin waa la hadlaayay. Muqdisho shirar baa lagu qabanayey, waa la mucaaradayay dowladdooda. Now qofkii Facebooka ka hadla, codkiisa dhiibta, habeennima guriga loogu dhici, waana la dili. Marka waa shuqul mafia waay. Waa dimuquraadiyadda, waa inay shaqaysaa. Dadku waa inay hadli karaan. Freedom of speech waa inuu shaqeeyaa. Waa in qofka macnihii uu hadli karaa, waa inuu wax dhaliili karaa. Macnihii sababta dhaliisha ay u diidan yihiin waxaa weeye khiyaanay wadaan. Khiyaanadaasi marka ummadda dhagarta loo geysanayo ayaan ka hadlaynaa, taasaa dhibaysa ummadda inay rogaan bay doonayaan Dambulqushaash. Marka saa awgeed waxay qaadi karaanna dacwad ma jirto. Anaaba u ooman dacwadda, guul bayba ii noqon lahayd maantay hadday soo dacwootamaan Damulqushaash macaa Xasan Sheekh ay soo diraan oo macnihi aan kood isla fulno. Soomaali markhaati bay noqon lahayd meeshaan marin lahayn. Waxa laga waayeyba horta qalin aan ku xisaabtanna waay. Ha qalin aan ku xisaabtanna dilka iyo macnihii shirqoollada joojiya. Haddiiba dacwad ay ogolaadaan, way soo dhawaadeen, waa soo dhawaynaynaa. Nimayow, nimankii way ku adkaatay madaxtooyada, way isku garaacayaan, way isxirayaan, way yaaban yihiin, geedahay fiirinayaan, derbiyaday fiirinayaan, way naga noolaan la'yihiin. Marka Soomaali intaasi ha ogaato. Haddii Ilaahay uu yidhahdana waa kusii wadaynaa inta karaankeenna ah. Heesta waxaan idinkaga tegaynaa heestii Tala Durugtay oo ma arkayse warbaahinta Southern Media Corporation iyadoo ay iska leedahay. Bal aan ku soo dhaweeyo Yurub ugu dambayn. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Salaamu calaykum.
Adaa ugu dambeeya. Wacalaykum salaam. Daqiiqadaad haysta, maxaa ku dari lahayd?
Walaal, waxaan kuu sheegaya
Taleefonka waa ka fogtahay, taleefonka waa ka fogtahay, u dhowow.
Waxaan ku dhahay waxaana dhan loo sameynayo waxay tahay wixii la qasi lahaa in la ogaado diidayaan. Shidaaladiyaa la gadanooya, wax walba saxiix lagu dhufanooya, yaa la ogaanin shacabkii indhaha u furmi. Shacabkana sidii hore ma aha, indhaha waa u jeedaan, laakiin tuuga hadda Koonfur Galbeed shidaalkeeda dhan waa la saxiixooya.
Aad iyo aad.
Waxa waaye Koonfur Galbeed waa inay indhaha furtaa, israacaan, wax kala googoys la dhahay aysan jirin. Dadka lacagta qaadanayo la iska qabto. Waa shidaalkii waa la gadanooyaa, waa la gadanooyaa. Intaas aa tale iga ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka waa idin salaamaya. Tala Durugtay, Tala Durugtay dabadeed Mayland waxa weeye way tashatay. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso walaalayaal, shalay magaalada Baraawe, caasimadda Mayland, waxaan idiin sheegnay in ciidamo Mayland u dhashay ay kasoo degeen. Ciidamadaasi iyagoo hawada ku jira ayaan soo dhignay Facebooka, haddana live aan idinka tusaynaa. Horena waxaan idinkugu sheegnay in ciidamadu ay imaanayaan iyagoo macnihii hawada ku jira. Waa kuwan dufcaddii ugu horreysay Mayland iyagoo diyaaradda soo saaray.
Waa soconnaa, Allaha nabadgeeyo. Waxaan ku Jirnaa hadda hawda Soomaali. Waxaan u soconaa magaalada Baraawe u soconaa. Ilaahay nabadiyo fiican noo geeyo. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay inay soo baridaan aan rabnaa. Walaalaheena waa caasimadda Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed waaye.
Oo Baraawa.
Baraawe hadda waa ku soo dhownahay, hadda hawda ku jirnaa. Mas-uul dhimaastir.
Maxaa leedahay marka? Degaa inay latamaha taliye. Degaa inay latamaha markuu.
Waayahay, tala durugtay ma diidantihiin marka Mayland inay tashatay? Waa kaa ciidamadii Baraawe. Hawiyow, adinkoo u jeeda ciidamadii Baraawaan ka soo dejinay annaga haddaan nahay dadka ugu tirada badan Soomaaliya. Indhahaan kala furnay. Lafta Gareen waa uu dhaqaaqay. Dufcaddii ugu horreysay oo qalabaysan waa ka aan ka soo dejinnay. Tala durugtay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Garin Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto kii mudan. Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Garin. Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto kii mudan. Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Garin. Cabdi doorki weeyaan.
Kooxda Fankaab way mahadsan tahay. Waxaan isku dhaafnay Damulqushaashow, waa fadhidaan maanta, waad isgaraacdeen, xirxirka madaxtooyada waa samayseen. Waxaan idinkugu baaqayaa dhammaan inta joogta madaxtooyada si fiican u garaaca, xirxira, macallinka lugeeyaa war u gudbisaa, qof walba u garaaca, xariga geliya, kadibna inaan aamusi karno haddii iskeena aan u aamusin. Bal arka shirkiina wuxuu yahayna waan sheegaynaa annagu. Xabad nagama qaban kardhaan, anaa hadda idiin sheegayo. You can do nothing, waxba ma samayn kartaanba ku saabsiisan SMC. Duhur wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato waa Damul Qushaash oo hadda shir madaxtooyada dadkii intay garaacday u fadhida oo macallinka lugeeya see yaa warka u gudbiya dadka loo tumaayo. Fardowsa.